Ee halkan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya. Waxaa maanta halkan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku-meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey. Waxaa dhici karta inaa la leeyahay doorashaaba socotee, maxay tahay xisbiyada la diiwaangelinaa? Laakiin waxaa waaye inaan ogaano, isna barno. Inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahay uu qaranka jiro oo nidaamka dimuqraadiyadda aan ku shaqaynayno inta ay jirto. Maaqaan haddii inta military yimaado waxa dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto. Laakiin inta aan niri waxaan nahay Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arrintan, weyna jire, waana wax taagan oo weligiis jiraayo, ama doorashaha la aada ama yaan la aadin. Waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan, hay-addan dhisan ay ka mid tahay. Guddiga waxaa lagu aasaasay sharciga law number 4 oo 2dii Abriil 2015kii soo baxay. Dastuurkan wuxuu ku waajibinayaa inuu abaabulo, diyaariyo, uu qabto doorashooyin qof iyo cod ah iyo afti qaran. Waxaana waa hay-ad dastuuri ah oo qaranku u xilsaaray qabashada doorashooyinka dalka. Waa markaa fiirisid qodobka 111 ga ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddiga markii la aasaasay wuxuu hore ka bilaabay inuu sameeyo qorshe istaraatiijiyadeed oo ka kooban 7 yool oo ay ku qeexan yihiin dhammaan howlaha uu qabanayo si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Howlaha badan oo la qorsheeyey in muddo 5 sano ah lagu qabto oo intooda badan lagu guuleystay hirgelintooda waxaa ka mid ah qodobkan aan kor ku xusay oo ka mid ahaana toddobadii yool ee istaraatiijiyadu qeexday, isla markaasna ka turjumaya dastuurka qaranka qodobadiisa 16aad iyo 22aad. Wuxuuna soo qaatay inaan idinla wadaagno qaabka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xafiiska u diiwaangeliyo una meel mariyo shaqada diiwaangelinta xisbiyada. Guddiga waxay sameeyeen qaab lagu sahlo xisbiyada inay si ku meel gaar ah iyo si rasmi ahba isu diiwaangeliyaan, isagoo raacaya shuruucda quseysa doorashada, gaar ahaan sharciga xisbiyada. Dastuurka qaranka gaskasakow waxaa guddigu ku shaqeeyay shuruudaha hoos ku qoran. Sharciga lagu aasaasay guddiga oo loo yaqaano sharciga lambarka afraad oo soo baxay taariikhda 2dii Abriil 2015kii. Waxaa kaloo jira isagana sharciga xisbiyada siyaasadda oo loo yaqaano sharciga lambarka 19aad, wuxuu soo baxay 27dii Juun 2016kii. Waxaa jira waxyar ka bedel in waxyar laga bedelay oo baarlamaanka soo dhaafay, uu haddana madaxweynaha agyaalo qodobo yar oo lagu sameeyey ka bedelid. Waxaa kaloo isagana jira sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka wuxuu soo baxay 21kii Febraayo 2020kii. Asagana waxaa jira habraacyo lasoo saaray oo golaha shacabka uu soo saaray oo sharciga meelo ka mid ah in lagu dhaqmo ay tahay habraacyadaas oo sharciga siduu yahay markaas aan loo fulin karin. Intaas waxaa sii dheer marka dastuurkii qaranka oo waxaanoo dhan huwan oo kasoo kormar intaasoo dhan uu guddiga uu ku shaqaynayo. Dukumeentiyada laga hubiyey xisbiyada waqtiga diiwaangelinta waxaa ka mid ah, marka waxaa u sameynay sharcigii xisbiyada markaan fiirinay, sharciga doorashada markaan fiirinay, sharcigii markaan fiirinay muxuu ahaa guddiga lagu dhisay, arrimahaas oo dhan markaan fiirinay, habraacyaan soo saarnay, foomyo ah xisbigu inuu soo maro oo adinka aad aad u taqaanin oo darsin idiin noqotay oo aad muddo kusoo shaqaynayseen ood kasoo wada gudubteen maanta haddaa halkaan fadhideen. Waxaa ugu horeeya foomka qabashada codsiga diiwaangelinta ku meel gaarka ah, waxaa la dhahaa foomka koowaad. Waxaa kaloo jira foomka qabashada codsiga diiwaangelinta rasmiga ee asagana waa mid kale, way kala duwan yihiin midka ku meel gaarka ah iyo midka rasmiga ah. Waxaa jira foomka hubinta shuruucda xisbiyada, xisbiga shuruucdiisa foomam lagu hubinayaa jira.
Waxaa kaloo jira foomka kormeerka xisbiyada. Haddana waxaa jira habdhaqanka xisbiyada siyaasadda, foomka loola dhaqmaayo. Waxaa jira foomka diiwaangelinta xubnaha aasaasayaasha golaha fulinta xisbiyada kumeel gaarka ah. Waxaa jira foomka diiwaangelinta xubnaha 10,000. Waxaa kaloo jira buugyaro diiwaangelin oo la raacayo, darsin idiin oo aa raacaysiin sida la isu diiwaangeliye ah. Waxaa kaloo jira hagaha diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed. Waxaa kaloo jira hagaha aragtida xisbiyada. Waxaa jira xeer nidaamyaal diiwaangelinta xisbiyada. Waxaa kaloo jiro xeer nidaamyaha maaliyadda xisbiga iyo habraaca midowga iyo isbahaysiga. Haddii xisbiyadu ama midoobaan ama ay isbahaystaan, ayadana habraac loo raaco aa jira. Intaasoo dhan oo foom oo halkan idiin yaala oo halhal aan idin aada u taqaaniin waxay saldhig u yihiin oo lagu baaraa ama lagu habraacaa ama lagu darsaa xisbiga markuu isdiiwaangelinayo, hadduu isu diiwaangelinayo si kumeel gaar ah, weliba gaar ahaan haddii markuu isu diiwaangelinayo si buuxdana, ayagana foomamkii kale iyo intaan iyo in kale oo soo raacday aa jirta. Marka su-aasha waxaa waaye, guddigu intuu iska seexday foomamkan iskama samayn, kuma fakerin, habeen kuma soo dhicin. Kulligood waxay saldhig u yihiin dastuurka qaranka. Waxaa kaloo saldhig u ah sharciga muxuu ahay xisbiyada intooda badan, sharciga guddiga lagu dhisay iyo sharciga doorashada. Ma ahan wax guddiga uu isaga alifay, uu iska sameeyo, xisbiga kaale hoo foomkan aan micnaha lahayn soo buuxi, soo buuxi, ma aha. Waxaa wax nidaam iyo sharciyo isku qeexan. Haddii sharciga la inkiraayo marka oo laleeyahay sharciyada foomam qashina waaye, waa la iska sameeyey, waa arrimo kale ayadana. Laakiin intoodaas waxay ku salaysan yihiin ay ku fadhiyaan shuruucda noo degsan ee aan ku shaqayno. Waana baari kartiin, waana fiirin kartiin, waana soo aragteenaan u malaynaa. Iskama aadnaan soo buuxin waxa aadnaan iska hubinin oo aadnaan dhihin waxaan maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen. Dhammaan dokumentiga waxaa sal u ah sharciga xisbiyada siyaasadda oo la sameeyey 2016-kii, wax ka bedelna lagu sameeyey 2020-kii, meel kastana laga heli karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu markasta uu qaybiyaa, wuxuu markasta xisbiyada u qaybiyaa, kuna jiraa website-kiisa ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Website-keenana waa ku jiraan foomamkan, xisbiyadana waa u qaybinaa, oo ma ahan wax qarsoon, ma aha, waa wax waadixa oo bannaanka yaallo oo ah kusoo shaqaysano. Waxaa dhici karta qaarkiin inay sanad soo noqnoqonayeen, qaarkiin inay bilooyin soo noqnoqonayeen si loo saxo arrimahaas oo dhan. Qodobka afraad oo ah diiwaangelinta kumeel gaarka ah iyo qodobka lixaad oo ah diiwaangelinta rasmiga ah ay salkoodu yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in labada qaab ee diiwaangelinta ay yihiin macluumaad caam ah oo aan markasta xisbiyada la wadaagno oo si toosa ugu sheegno. Waxaa hadda guddiga madaxa bannaan la soo xiriiray xisbiyo doonaya inay usoo gudbaan diiwaangelinta rasmiga ah oo noo sheegay inay soo buuxiyeen shuruudaha ku xusan qodobka lixaad ee sharciga xisbiyada siyaasadda. Waaxda diiwaangelinta waxay nagu wargelisay in ay ahaayaan xisbiyo soo codsaday in loo sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah. Maxaa yeele waxaa laga fekeraa waxa soo socda. Shalay waxbaa dhacay, maanta waxbaa dhacaya, laakiin markasta annaga waxaan ku shaqaynaynaa hamiga ah iyo rabitaanka ah oo sharcigeennana uu qeexayo in wadankan ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Si wadankan doorasho qof iyo cod uga dhacdana waa in salka laga soo dhisaa. Furaha ugu weyn ee doorashona waxaa waa xisbiyada tartamaya, waa dadka tartamaya iyo xisbiyada tartamaya, xisbiyada tartamaya iyo dadka kala dooranaya xisbiyadaas, labadaasa aa ugu muhiimsan. Marka in mar kasta la dhiso oo la habeeyo waa in ma ahan doorasho dadbanaa hadda la aaday waxba ma jiraan, ma aha. Wuxuu waa soconayaan, geedi socodku waa soconaa ilaa mar halganku mar waa gaaraa meeshii uu u socday. Reerku hadday guuraan hakadyo badanaa ku dhacaaya, qodax badanaa ku dhacaysa, muxuu ahay, waraabayaal iyo libaaxyaalaa soo weeraraya, dagaalaa dhacaya. Laakiin marka dambeeto meeshii la rabay haddaa mitidid.
Waa la gaaraa meeshii la rabay oo doogga ah oo loo socday. Dooggaasna waa noo carfaa, waa gaaraynaa haddii Ilaaha idmo iyo qofna niyadda aysan ka jibin. Ugu dambeynta waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka, anigoo ku boorinay inay isu sii diyaariyaan diiwaangelinta rasmiga. Maanta wixii laga bilowdo ha isdhiganina, shaqadiina wada sidii si rasmi ah ugu diiwaangelin lahaydeen. Sharciyada fiiriya, waxaa la idinkaga baahan yahay fiiriya, sameeya in aad noqotiin xisbi. Muhiimadiina saldhigga waxa waaye inaad doorasho gashiin. Doorasho sidaa ku gashidna waa inaad xisbi rasmiya noqotid. Marka ka shaqeeya xisbi rasmiya in la noqo sidii lagu noqon lahaa, yaan waqtiga la dheeraysanin, yaan muxuu ahaa shuruucdii oo dhan waa jiraan. Haddii meelo carqalada ka jiraan ama dhibaatooyin ka jiraan, la adinka xalliya, la sheekaysta, furfura, fududeeya si aad ku gaartid yoolkaada. Waxaa mar kasta qodax kasta waa u maraysaa yoolkaaga inaad gaartid. Haddaba haddana sidii caadada ahayd waxaan idiin qaybinaynaa sharciga xisbiyada siyaasadda, anigoo idinka codsanaya inaad soo aqridaan, gaar ahaan qodobada ku saabsan diiwaangelinta rasmiga. Xisbiga cadaaladda iyo nabadda, xisbiga nabadda, xisbiga amniga iyo cadaaladda wuxuu dhahay xoogaa waxba aana dhex maray, waxbana ma dhex marin, shaqaan wada wadnay sida xisbiyo kaleba ay saas u ahaayeen. Shaqadiyaa waqti qaadatay, marka shaqadiyaa waqti qaadatay, hadday soo dhammaatay, markay soo dhammaatayna waa fulinay, laakiin waxaan wada shaqayn ahayn nama dhex marin. Annaga dhankeena sida inaga tahay waa wax aan wada shaqayn ahayn nama dhex marin. Howlaa la isu diray, howshaas haddii lasoo dhammayn waayo adna waqtigaa kaa daahaay. Haddaad soo dhammaysidna waa helaysaa, si cada aad ku helaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa in aad ku guulaysatiin inaad xisbi rasmiya noqotiin. Waa mahadsantihiin.